Cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysaay meel kastii oo aad adduunyada ka joogtaan gebi ahaantii, amintan oo kale waxa aad nooga barateen inaanu istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay TV-ga Star idinka soo baahino barnaamijka la baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo kolba aanu ku soo qaadno wararka aanu isleenahay way ugu waaweynaayeen toddobaadka markaa aynu soo gunaanadnay amaba aynu ka soo baxnay. Qodobada aanu haatan idinku hayno ama doorkan aanu gorfaynayno waxaa ka mid ah heshiiska wadahadalladii Addis Ababa ee u dhexeeyey maamulada Somaliland iyo Khaatumo iyo natiijooyinka ka soo baxay. Wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ee waddankaasi Kenya booqashada ku tegey iyo markaasi isna saamayntii uu yeeshay. Faldembiyeedyo foolxun oo maalmahan dambe ku soo noqnoqonayey magaalada Hargeysa oo lagula kacayey mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee toddobaadkan horraantiisii ku soo gabagaboobay magaalada Hargeysa iyo natiijooyin qudhoodu su'aala ka dhasheen oo ka soo baxay. Barnaamijka caawa amaba amintan waxaa ila gorfaynaya oo igala qayb qaadanaya laba xubnood oo mas-uuliyiin sare ka kala ah labada xisbi ee midna muxaafidka yahay midna mucaaridka, waa Kulmiye iyo Waddani. Baashayda bidix waxaa fadhiya Cabdikariin Axmed Xinif oo ah xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, kana mid ahaa aasaasayaashii xisbigaasi. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdilaahi Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdilaahi Dahab, oo isaguna ah markaasi ama ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, isla mar ahaantaana ah xogayaha xidhiidhka gobollada ee xisbigaasi Waddani. Kusoo dhawaada barnaamijkan Naqaysiga Wararkii Toddobaadka. Sida aynu la wada soconno, waxaa toddobaadkan shir uga furmay horraantiisii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya laba wafdi oo ka kala socday ama kala matelayey labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo, oo markaa ku soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa, go'aamana markaa ay ka soo baxeen heereynaya oo markaasi taabanaya amuuraha nabadgelyada mandaqadan Somaliland ee gaar ahaan gobollada bariga iyo horumarka gobollada markaa looga baahan yahay in markaa laga qabto, iyo dhinaca siyaasadda oo markaa ku saabsanaa iyaguna dhinaca maamul daadejinta iyo qaybsiga saamiyeed ee arrimaha siyaasadda. Haddii aynu milicsano qodobada waaweyn ee kulankaa ka soo baxay, iyada oo shirar horena ay jireen oo hordhac ahaa, kanina kuwa hordhaca ah uu daba socdo oo laftirkiisana lagu tilmaamay inuu yahay gogolxaadh shir weyn oo markaa la doonayo labada dhinac inay isugu yimaadaan dhowaan sanadkan soo socda horraantiisa meel boqocda cayiman oo markaasi la shaacin doono, maxay markaa noqon karaan saamaynta ay qodobada iyo markaa arrimaha lagu heshiiyey shirkaasi ka soo baxay ay ku yeelanayaan colaadihii iyo nabadgelyo la'aantii iyo xasilooni darradii ka jirtay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada Khaatumo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Star TV waan salaamayaa saaxiibka Cabdikariin iyo shacabweynaha Somaliland ina daawanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii annagu xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa wadahadalkaa. Waxaan u aragnaa waxyaalaha qaranku u baahnaa ee dib u dhacay ee wakti dambe oo xeeriya fandhaale kala dhaceen xukuumaddana sii jeesatay yimi. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waa waxyaalaha aanu ku fekeraynay in maalintii xukuumaddani dalka ay gacanta ku qabatay tallaabooyinka ugu horreeyaan islahayn way ku dhaqaaqaysaa bay ahayd. Nasiib darro, bilihii ugu dambeeyey in shirarkii loo baahnaa ay bilow weliba yihiin oo weliba dalka meelaan ahayn ay ku qabsoomeen, dalka dibaddiisa ku qabsoomeen, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu jeclayn sidaasi ka dhow oo ka hufan oo ka fardhudhuuban inay arrintaa u dhiraan dhiriyaan oo u galaan. Waxaan ognahay gacan bidixayn fara badan oo wadahadalkaa ku dhacday. Annagu war badan baanu haynaa, mas-uuliyiinta in badan baanu aragnaa. Yuhuuntooda ay u qabaan dalkooda iyo qarankooda iyo midnimada dalkoodu aad u sarreeyaa. Xagga jileeca iyo dambeynta iyo habsanka iyo gacan bidixayntu ay ka jirto waa xagga xukuumaddan wey. Xilligaa xeerii fandhaal kala dhaceen, wixii yimi ee khayr ahaa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr wanaagsan ha nooga dhigo. Siduu shirkaas u dhacay runtii waxaa ka qurux badnay, saan sheegayba, in maanta uu joogo Hargeysa gudaheeda ama Burco gudaheeda ama Laascaanood gudaheeda ama Buuhoodle gudaheeda lagu qabto shirkaa ayay ku qurux badnayd. Kalsooni la'aanta weli jirta, iyadoo intaasoo dhan mataqaanaa loo habhaabanayay siday u hirgeli lahayd hawshaasi, ayay ku timi in maanta ay khaarijka dalka ku qabsoonto. Hadday qabsoontayna, qaabka loo galay wadahadalkaa ee xukuumaddu isu abaabushay, qolada Khaatimo qaabka isu abaabuleen aad buu wanaagsanaa, waana jeclaysanay runtii. Xukuumaddu se
Aan kaa dhexgalay, maxaad uga jeedaa qaabka abaabulka xun xagga xukuumaddu ay ka samaysay?
Waan caddaynaya, waa aniga ku socdaa qaabka abaabulku. Waan caddaynayaa qaabkaas. Waxa weeye waa yaa ka qaybgelaya, sidee looga qaybgelayaa, maxaa lala tegayaa, waxaasoo dhan oo u baahnaa in tala qaran oo ka ballaadhan tan maanta ay silladda yar ku sitaan kooxdan Kulmiye ayaanu jeclayn runtii, oo ahaan lahayd mid iyagana uga wanaagsan sida maanta ay wadahadalku u jiidmayaan u socdaan. Waayo waxaanu ognahay gacan bidixayn fara badan oo xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu ay ku hayaan gobollada bariga iyo dadka iyagu mataqaanaa doonaya qarankooda inay dib u yaqileelaan.
Jilci, waxaad noo jilcisaa gacan bidix.
Waxaan uga jeedaa gacan bidixaynta waxa weeye halkan xukuumaddani markii ay dalka qabatay, kala wareegtay xukuumaddii Udub, mathal yar baan ku siinayaa: 80% Sanaag Bari, 80% waxay ahayd Somaliland, maamulka Somaliland baa ka shaqeynaya. Maantana waa caks, 80% wax ku dhow ayaa aanay maamulka Somaliland ka shaqeynay. Waxay noqotay arrintaasi runtii arrin ka turjumaysa siyaasadda. Markiiba waa la fajacay, waanu la yaabnay siyaasadda dhabta ah ee Kulmiye ee taalla, annagoo u hanweynayno lahayn waxbay ka bedeli doontaa siyaasaddii hore ama waxbay kasii kordhin doontaa. Waxaa yimi goboladan Sool, Sanaag Bari, Koonfur iyo iisheeg Buuhoodle ayaa yimi. Waa la ogaa bilowgii horeba dagaal aan loo aaba yeelin, rabshado aan loo aaba yeelin, ciidamo ciidamo ka horgey aan loo aaba yeelin, kafiirsi badan oo aan loo aaba yeelin, oo dad badan muwaadiniin nagaga dhinteen Labada dhinacba ayaa dhacday.
labada dhinacba.
Aad baanu xisbi ahaan uga xumayn, in badanna waanu ka howlgallay, waana ka hadalnay, waanu tilmaannay.
Waan kugu soo noqonayaa.
Marka abaabulka waxaan uga jeedaa qaabka wadahadalkani u dhacay waxa weeye xisbigii Kulmiye oo u yeedhay xubin ka mida UCID ayaa ka qayb galay.
Waxaad u jeedaa in loo dhammaado uu ahaa.
Loo dhammaado bay ahayd qaran hadduu yahay oo hareeraha la iska taago, taasaana hungirmar u lahayd oo u wanaagsanayd qolada kale ee Khaatumo.
Waa tahay Cabdikariim, waad maqlaysaa dooda iyo maxay ahayd toy qaabka uu u arko ama u dhigayo dhigaagu Cabdalle. Saad u aragtaa adigu saamaynta ay wadahadalladan iyo natiijooyinka ka soo baxay ku yeelan karaan arrimihii colaadda ahaa amaba deganaan la-aanta siyaasadeed ahayd, horumar la-aanta ahayd ee gobollada beriga ka jirtay?
Waxaan islahaa qolada Wadani wadahadalladan waxay odhan doonaan looma baahnayna mar horta yidhahdeen waa wax loo baahnaa, waqti kasta ha yimaadeene. Waa Ilaahay mahadiye. Wuxuu sheegay saaxiibka Daamur in wadahadalladu waqtigooda dib uga dhaceen. Su-aal baan weydiinayaa Daamur iyo Wadani iyo bulshadaba. 25 sannadood oo Somaliland jirtay, 25kaba mucaaradadu inta way ka xoog weyneed waana jirtay.
25-kaba waa loo baahnaa wada hadal. 25-ka 6 sannadood oo ka mid ah ayuu Kulmiye talada hayay. 6daas sannadood madaxweyne Siilaanyo waxyaalihii ugu horreeyey ee uu ku dhaqaaqay ee uu ku dhawaaqay waxay ahayd laba jeeroo hore gogol nabadeed baan fidinaya, meel allaaliya meeshii la doonana waan dhigaya. Su-aasha waxa weeye, maanta ka horow qolyahaasi diyaarba u ahaayeen wada hadal iyo gogosha inay kusoo fadhiistaan? Waa maya. Intaasoo jeer waxaynu egeen waxyaalihii oday Cali Khaliif uu ku hadli jiray, maamulka Isaaq, maamulka SNM la hadli mayno, ma aqoonsanin, hadallo noocaasa. Waktigii wadahadalla waxaa gala laba qolo oo u diyaara labaduba inay wada hadlaan. Haddii dhinac quri uu wado, dhinac kale aanu diyaar u ahayn, sabab loogu daalaa waa lagu daalayaa, laakiin sabab dee la yidhaho wadahadal baynu qabanaynaa aad ciddii la hadlaysaba aanad haynin ma jirto. Waxaan qabaa waktigii ay ogolaadeen qoladaasi in la wada hadlo ee ay aqbaleen Khaatumo, ay Khaatumo ka hadlaya, Khaatumo ay aqbaleen in la wada hadlo.
Ilan waxaa jiray Boogeed ka dhacay.
Waanu soo socdaa.
Caynaba ka dhacay.
Waanu soo socdaa. Khaatumo markii ay aqbaleen ee ay u diyaar noqdeen in la wada hadlo ayaa dee la wada hadlay, waana kulankii labaad ee laga wada hadlay. Kii hore waxaa kii madaxweynaha iyo wafdi kooban ay isarkeen, ay ku soo ballameen inay isarkaan, kanna waa kii labaad. Qodobka kale, Sanaag Bari iyo Soolba israaciyo 3 sano horteed ama 5 sano horteed ama 6 sano horteed Somaliland intay ka joogtay? Waa su-aal u baahan dadweynaha in laga qanciyo. Maanta waxaynu ognahay marka laga reebo magaalada Buuhoodle iyo tuulooyin soo raaca mooyaane
in sanaadiiqdii la dhigay oo laga cod
meel aanay Somaliland maamulkeedu gaadhini inaanu jirin. Waxaynu ognahay xataa Buuhoodle maamul Somaliland itaalku doonaba ha noqday inuu ka samaysan yahay, itaalku doonaba ha yeeshe, habe lagaga awood roonaadee. Waxaynu ognahay doorashooyinku Somaliland inay ka dhici jireen xagga Sool marka laga hadlayo Yagoori iyo wixii soo jooga ama Dhaafi Ari Caddeeye. Gobolka Sanaag oo dhan barigiisa dhowr goobood oo bariga ah iyo dhowr goobood oo koonfurta ah, si kale markaan u idhaahdo ama afka dadku fahmay markaan ku hadlo, goobaha lixda saddexda degme ee waaweyn ee Warsangeli uu leeyahay inaana gebi ahaanba diiwaangelin ka dhex jirin iyo doorasho toonna. Dhulbaantana uu la mid yahay. Maanta waxaynu ognahay Baran gudaheeda iyo Laasqori mooyaane inta kale inuu ka dhacay. Meelihii dagaalka iyo mushkiladdeena ka dhacdayna meelo u dhow un la dhigay. Waxaynu kala ognahay gobolka Sool marka laga reebo Buuhoodle ilaa shan lix goobood oo kale gobolka Sool oo dhan diiwaangelinteena ka dhacday. Ma horumar baa? Ma tallaabo hore loo qaadaa? Ii kaadi, ma tallaabo hore loo qaadaa mise waa 90% maamulkii Somaliland hayay oo dib u soo noqday? Waxaan aaminsanahay 97%. Waa markii koowaad ee aynu garanaynaba Somaliland baa iswada raacay ee gobolka Sool magaalo madaxiisa Laascaanood ugu yaraan laba jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu seexday, u hoyday ee u dhaafay ee uu Xudun tegey ee uu Taleex tegey ee isagoo nabadgelya uu kaga yimi.
Waa dadkiisa.
Wax dhibaataan idhaa waa dadkiisii iyo ummaddiisii. Waxaan qabaa
Si ku soo noqo wada hadal iyo saameyntooda.
wadahadalladii Saameyntoodii waxaa laga garanayaa maanta oo laga arkayaa bulshada laga dhex arkaya. Waxaynu ognahay bulshadii reer Sool, reer Buuhoodle, taageeradoodii iyo soo dhoweyntoodii in ay muujiyeen. Waxaynu ognahay meel kasta oo maanta Khaatumo ay joogtay in laga taageersay wadahadallada. Waxaynu ognahay saameyn togan.
Laakiin Cabdikariim, magaalada Buuhoodle waxaa lagaga dhawaaqay jabhadda dib u xoreynta Khaatumo oo ka soo horjeeda wadahadalladan. Madaxweynihii hore ee Khaatumo oo haatan Kismaayo jooga, Maxamed Yuusuf Indhasheel, iyo rag la socdaa waxay ku dhawaaqeen in la iibiyey Khaatumo oo Somaliland laga iibiyey. Buuhoodle qudhiisa waxaa ka jira Sidaan warar ku hayno dad ka horjeeda wadahadallada iyo maxay haytoy arrintaa ka timi iminka Addis Ababa wadahadallada iyo heshiisyada la gaadhay. Inkasta oo ay heshiisyo qiimo lahoo wanaagsani ka muuqdaan, haddana waxaad moodaa in qanaacad la'aani meelaha qaar ka
Jirayaan qanaacad la'aani way jiraysaayo 100% inay ku wada qancaan inama dadku ma wada filayn. Sida dhinaca Somaliland wafdigiisa tegey qolada Wadani aanay ugu qanacsanayn baa laga yaabaa xaggaasina inay leeyihiin wafdiga maxaana lagu dar waanay ku qanacsanayn. Taas mushkilada ay leedahay.
haddii aad ku darteen ururka matalan xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe, maxaa loo faquuqay Waddani?
Ma jiro. Aan soo dhammaysto. Aan galo. Waan u soo socdaa ururka xisbiga Wadani. Horta Faysal raggii markii hore ka soo shaqeeyey buu isagoo waxan Wadani kama soo shaqayn. Madaxweynuhu markuu tegey Addis Ababa ee ay soo arkeen Cali Khaliif iyo wafdigiisa, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu wataa way daba mareen. Markii madaxweyne yimaadaan bay daba mareen. Wararkaanu haynaa waxay sheegayaan annagu in ay ku wada hadleen oo ku yidhaahdeen oo ay dooneen inay ka dhaadhiciyaan xukuumadda wakhtigeedu wuu dhammaanayaa, wadahadal dambaynu geli doonaa, iska joojiya wadahadalkaa inta doorashooyin ku dhacayaan. Waa qodob aanu hayno, xogtiisa aanu hayno. Laba, iminka markii la qabtay Addis Ababa way daba mareenoo Nairobi bay tageen. Qodobkaas wuu soo socdaa, siisaan uga hadli doonaaye. Waddani wuxuu u muuqdaa wadahadalladan gebigoodaba inuu xagaldaacinayo oo uu dibindaabiyeynayo ayaan mar walba.
Marka waa tahay Cabdalle, arrimaha aad moodo in istiidooyinka badan ka muuqdaan, waxaa hubantiya oo muuqda wixii kutire kuteena ama tuhunihii waa meesheeda, laakiin waxaa muuqda in maamulka Somaliland uu ku fiday gobollada bariga muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan marka la eego maamul daadejinta oo kale iyo wufuuddii Somaliland ee weliba ee tegaysay gobolladaas, sida uu carabka ku dhuftay Cabdikariin. Idinka ka xisbi ahaan, mucaaradnimadii Kulmiye u ballaysimay ee ahayd dowladda ku jiqsay iyo waxay waddo oo dhan ka hor kaalaya oo deedafeey oo bustesaara, miyaan laga dhadhasan karin marka aad leedihiin 90% dadkaasi waa ka baxeen daa'iradda Somaliland?
Maya. Maya Maxamed, maya. Xaqaa'iqdu waa wax aan indhaha laga qarsan karin.
Waa tahay.
Laba qaybood aynu kala saarno. Diiwaangelinta dadku maanta ay doonayaan inay muujiyaan tiradooda inta ay Somaliland ka yihiin oo lagu wacyigeliyey oo si kore iyo si hoosba loogu sheegay, iyaguna isugu sheegeen, waa qayb. Qaybina waa maamulka, maamul gaadhsiinta. Diiwaangelintu dadku iyagaa ogol, ma xuduud aynaan inagu ciidana naga joogin, cid kalena aanay joogin, maamul kalena aanu joogin ayay maanta ka hirgashay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Diiwaangelin way taasi. Laakiin maamul daadejin marka la yidhaahdo, ilaan dadku wayna daawanayaane, waxa weeye maamul daadejin marka la yidhaahdo 80% Sanaag Bari Xagal dusheeday joogtaa, Baran cidda joogtaa ee Soomaaliya u matashaa waxba kama halkaa kama qabato. Hadaaftimu sidoo kale wey. Waxa weeye doorashooyinkii hore waxay ka dhaceen guriga la yidhaahdo guriga waxay ka dhaceen la yidhaahdo Dhahar bay ka dhaceen. Dhahar maanta diiwaangelinta xitaa waa ka suurtoobi weyday.
Waa dib dhaca.
Diiwaangelinta dadku wada qaateen way ka suurtoobi weyday. Waxa weeye doorashooyinkii Dhahar ka dhacay berigii hore ayaa maanta diiwaangelintii ay Puntland soo weerto xukuumaddani waxba ka qaban kari weyday. Waxay waxba ka qaban kari weyday baahidii dadka ee abaaruhu ay halakeeyeen ee 4ta sano 5ta sano iyagu hayeen. Jamhuuriyadda meel laga maqlay, idaacadda qarankana lagama maqal, TV-ga qarankana lagama maqal, meel kalena lagama maqal. Markii Sanaagtan xaggan soo xigta iyo Tog Dheer ay abaartu soo heshay ayaa qayladu isu yeedhay. Dadkaasi waxyaalaha ay tabayaan, Maxamedow, oo waxyaalo aad u fara badan, aniga xoogaal baan u ahay. Waxa weeye in badan bay xukuumadda iyo dadkooda iyo dalkooda doonayeen, dadka waa dhabarkaa loo jeediyey. Horta qodobkaas waa qodobka.
Waa laga gaabay, waa laga gaabay
Qodobka kale waxa weeye arrintan wadahadalka uu hadda saaxiibkayga ka dhawaajiyay Addis Ababa, ninka la yidhaahda Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo isku wada daro diyaar bay u ahaayeen intaa 6daa sano si walba ha u dhigeen hadalka halkan uu leeyahay.
Addis Ababa.
Waxa weeye maalintii hore caay iyo dagaal iyo rabshad bay nagu wadeen, way ogolaayeen, laakiin waxay la yaabanaayeen gogol. Su-aashaasina weydiin jireen gogol samada taalla oo meel la dhigay aan la ogeyn.
Oo hameelay taalla aan la ogeyn. Gogasha micnaa loo sameeyaa. Waxa la yidhi gogasha halkaasaanu dhignay. Wafdi baa la diraa, farsamaa loo sameeyaa.
Waa tahay, waa tahay.
Gogol feegaa la waday, haddeertay soo fadhiisteen markay 6 bilood dhiman tahay ayay yidhahdeen halkaasaanu gogasha hadday naga dhab tahay. Marka taasaanu ku hambalyaynayna leen hadda ogolaateen oo ku mahadsantihiin.
Cabdalla, way fadhiyaa. Waa tahay,
Ani yar ku noqdo halkaa arrintan gogosha, ani yar kaa odhanaya Maxamed Baashow.
30 daqiiqo, 30 ilbiriqsi.
30 birqsi waa ka yar badan doontaa. Arrinta gogosha waa dhab, madaxweynuhu wuxuu yidhi gogol baan fidiyey, macnaheedu maaha macnaheedu maaha salliyaan meel dhigdhiga.
Way ku cawdeen gogasha. Gogasha waa la waayey, horaa loo waayey.
Ii kaadi. Macnaheedu waxa weeyaan wadahadal baanu diyaar u nahay.
Laakiin yaa laga doonayaa inuu wado? Ilaan iyagu dowlad ma ahayn, waxay ahaayeen jabhad bay ahaayeen, niman duurka ku jira bay ahaayeen. Idinku dowlad baad ahaydeen, idinkaa baaqa sameeyey 6 sane ka hor.
Yaa micno sameeya.
Nuxurka gogoshu yeelanayso iyo sida ay u hirgelayso iyo dabagalkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo fududeynteeda idinkaa laydinka doonayay.
Okay, waa dhab. Wadahadal gogosho gogol baan fidinaynaa oo wadahadal baanu ogol lahay macnaheedu yahay tii horreysay waxa lagu qabtay area Buuhoodle iyo dhowr jeer lagu qabto la isugu yimi. Tii labaad Awrboqeys baa lagu qabtay. Tii saddexaad ee siyaasiga ahayd
Waxay ahayd kii dhowaan
wuxuu ahaa kii Addis Ababa lagu qabtay. Waxay ahayd marka labada qolo ay is arkaan, haddii madaxweynuhu yidhahdo waxaan ku qabanayaa Burco ama waxaan ku qabanayaa Dubay ama waxaan ku qabanayaa Hargeysa, inay ku qanacsan yihiin in kale cid war u haysa ma jirto. Waa inuu kugula qancaa qofkii halka laisugu imanaya.
meesha la isugu imanaya.
Marka iyagaa ku qancay maalintii dhowata madaxweynaha sarkaan baa waxay ku qanceen oo ay raalli ku noqdeen Addis Ababa in wadahadalkaas uu ka furmo.
Goormuu bilaabayaa doorka labaad ee wadahadalku? Haddii kani hordhac ahaa, ma la cayimay meesha iyo goorta?
Maya, anigu taa warkeeda ma hayo. Dee qolada wafdiga way yimaadeen, hordhacoodiiyo waynu weydiin doonaa insha Allah. Taa anigu xoogaa lumayay.
Intaa marka aynu kaga gudubno qodobkaasi ku saabsanaa wadahadalladaasi muhiimka ah ee haatan sida togan uga dhex bilaabmay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, waxa aynu u gudbaynaa sidii toddobaadkanba lala socday hadalhaynteedu ay u badnayd wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha qolaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo markaa ay wehelinayeen xubno sarsare oo xisbigaasi ka mid ah oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo rag kale oo doorihii. Waxaa ka soo baxayay markaasi isdiidooyin markaasi ku saabsan wafdiga iyo ujeedooyinkiisa. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Cabdilla weydiiyo maxay ahayd ujeedada rasmiga ah ee wafdigaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddadaasi waxay ahayd halkan Somaliland dhibaato culus baa ka dhacday, dhibaatada abaaraha siba gobollada bariga tan qabsatay. Xisbigu markii uu gobollada bariga qayladhaantii abaarta uu u tegey inuu dadka taakuleeyo soo arko, waxaa xisbigu galay shir buu galay. Shirkaa uu galay wuxuu ku gorfeeyey oo ku falanqeeyey dhibaatooyin badan ama wax la odhan karo daruuro madow oo dul hoganaya qarankan, oo ay ugu weyn tahay abaartaasi, oo ay ugu weyn tahay sixir barar, oo ay ugu weyn tahay beeshii caalamka dhabarka u jeedisay, oo ay ugu weyn tahay waxeedii oo fadhiisan la, oo ay ugu weyn tahay ballanqaadyada iyo wax lala galo oo ay markiiba furaan bari ay ma taqaannaa ay ka baxaan. Waxaasoo isbiirsaday markuu xisbigu istusay inay tahay daruuro madow oo dul hoganaya jamhuuriyaddan curdinka ah, ayaa xisbigu wuxuu yidhi maanta maalin aynu nagaano ma joogno. Mar haddaynu isugu nimin ragga intaa la eg ee awooddoodu intaa la eg tahay, ee warka noocaas haya guda iyo dibadba haya, ee xukuumaddii warka haya, ee dibaddii warka haya, ee dalkii warka haya, ee abaarihii warka haya, waxaa soo baxay in la diro wafdi iyagu qayladhaan taga oo dadkaa dhibaataysan wax u doona oo soo celiya, cala alaqala soo celiya yuhuuntii iyo ogolaanshihii in meeshan dad joogo wax qaabili karo.
Waa tahay.
Waxaa kaloo iyaduna jirto arrin weyn ahayd, iyadoo shirkii lagu jiro oo gudihii shirka lagu jiro oo arrintii ay socoto ayaa waxaa soo baxay arrintii ahayd in xoolihii la joojiyo, laf dhabartii la qabto Somaliland halkii ay laf dhabarta ahayd in la qabto.
Joojinta xoolaha socda.
Wax la yidhi fadhi ma yaallo, waa in la kacaa, waa in la tagaa halkee inoogu dhow naafida ama window ama daaqad aynu ummadda kala hadli karna adduunka.
Waa tahay.
Wax la yidhi Nairobi wey, Nairobi aynu tagno, adduunka aynu kala hadalno, aynu u sheegno Inta dhibaato ina haysata aynu damaanad siino oo nidhaahno qarankani wuxuu leeyahay laamo fara badan oo qaranku uu ka kooban yahay oo la aamini karo.
Waa tahay.
Xilli kale guur baynu ku jirnaa, dowladdani wakhtigeedii waa dhammaad, way sii jeedaa in dadka iyo dalka aan ishaa lagu eegin hadda lagu eegayo ee la soo eego. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin way fushay.
Waa tahay. Waa tahay Cabdalle. Laba su'aaloodoo deg deg oo gaagaaban. Maxaad u doorateen Kenya, Nairobi iyo dowladda loo igmaday inay arrimahan noocana iyadu ka shaqayso oo axsaabta siyaasiga inay xaq u leedahay inay xaq u leeyihiin inay kala shaqeeyaan? Maxaad u wargelin weydeenoo ama aad iyada u tilmaami weydeen ama aad u wixii xoga ee ay hayaan iyo wada shaqayn qaab tanaad iminka kaga cabanaysaan shirkan Addis Ababa oo kale tu lamidaba idinka muuqata oo in wada tashi iyo wax isla gorfayn iyo maadaama iyaga qarankii loo igmaday si sharciyana ay yihiin cidda iyagu la xidhiidhaysa caalamka, iyada oo mucaaradku xaq u leeyahay inay dee tagaan dibadda oo arrimaha qaranka ka wada hadlaan, haddana waxaad la kulanteen safaarado, waxaad la kulanteen baarlamaanka waddanka, hay'adaha caalamiya, yacni sidii qaab idinku aad dalkii iyo qarankii laydin igmaday oo aad dowladu tihiin oo kale miyaan loo arki karin amuraan?
Horta waa ta hore ee dowladda xukuumadda Kulmiye siriicaad baanu ugu sheegnay dhibaatooyinka yaalla, sicir bararkaanu kala hadalnay, abaarahaanu kala hadalnay. Mathal yar baan ku siinayaa, abaartan dalka ku habsatay abaar sahlan maaha. Haddaanu Ilaahay subxaana watacaala roob keenina cidhibteedu aad bay khatar u gelaysaa. In badanna waanu ka hadalnay. Guddi abaareed baa jira, guddi qaranoo abaareed baa jira, wuxuu ururiyey lacag aad u fara badan. Waxaa guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal mas-uuliyaddu halkii gaadhan Maxamed uu kuu sheegayaa, ninkaasi mar qura meelay abaare taallo ma uu tegin. Shil baa ku dhacay, sax, dibadduu tegey, wuu soo noqday, airport markaasuu tegey ololu bilaabay, ololihii iyo dabaaldeggii buu weli ku jiraa ninkaasi. Waa guddoomiyaha guddiga abaaraha Somaliland wey. Dalka waxa ka taagan waad arkaysaa, dhibaatada jirta waad arkaysaa. Mas-uuliyadda xukuumaddu waxa weeye siday u gacan bidxeysay, xadath walaa xaraj, mid la yaab la weeye. Marka waxaanu samaynay
Dhinaca doorashada Kenya maxaad doorateen Kenya Nairobi?
waxaanu u dooranaan kuu sheegaya. Marka waxa weeye waxaa taladii ee ku soo baxday, war waad aragtaan qarankii, madaxweyne ku-xigeenkii guddoomiyaha abaaraha ahaa siduu u dhaqmay waa aragtaan. Waa aragtaan guddiga abaaraha qudhiisu inuu kulmiyoobayoo oo xukuumaddii daba socdo oo Kulmiyo daba socdo oo meeshay ku hooraan uu ku hoorayo, halkay istaagaan uu istaagayo oo uu soo noqonayo. Lacagtan la ururiyey shirkadaha bixiyey, ummaddaa bixisay, guda iyo dibad baa la bixiyey, mucaarid maxaafad waa la bixiyey, oo la bixiyey. Waxay ahayd in si madax bannaan guddiga abaaruhu u howlgalo. Guddiga abaaruhu wuxuu sameeyey inuu xukuumaddii dabagalo oo meesha xukuumaddu istaagto istaago, halkaan xukuumaddu tegin aanu tegin. Ayay arrintii keentay, dhibaatay keentay. Waxay noqotay in aanu xisbi ahaan u fekerno annagu dadkan dhibaato aad u weyn baa haysata. Mar haddii xaalashu dhimasho gaadhana waxa waajibaad baa fuulaya nin walba oo mas-uulo caaqila, waajib baa fuulaya, waa inuu dadka u doonaa biyo iyo waxay cunaan, naftiibaba haysa.
Nairobi maxaad Nairobi u dooratay?
Nin markaa meel waxaa la yidhi meel fooltimi guda qarse dhamaa.
Waay, maxaad Nairobi maxaad u dooratay Nairobi?
Mar Nairobi waxaan u dooranay, Nairobi waxa weeye waynu is ognahoo dee waxa weeye markaynu siyaasadda ka hadlayno daaqadda ugu dhow ee ay adduunku ku urursan yihiin aynu kala hadli karnaa, ilaa inagu safaaradana nama dhex joogaan, wax kalena nama dhex joogaan, ururaduna ay joogaan oo aynu waa halkaasay noqotay. Halkaas waxay noqotay halka ugu dhow aynu adduunka gaari karno. Nairobi sidaasaa loo doortay, waa la tegey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 7 safaaradood oo muhiima ayaa loo tegey. Warbixintii dalkaa la siiyey ee dhibaatada ahayd, baahidaynu uga baahnayn baan u sheegnay, ictiraafkii halkuu maraya looga sheekeeyey, wixii oo dhan baa laga warramay. Dowladda Kenya si wanaagsan bay ka yeeshay, wayna aqbashay iyaduna, warkeedina waanu gaadhsiinay. Waxaa kaloo iyaduna jaanis wanaagsan ahaa dowladda Sacuudiga oo safiirka Sacuudiga Ilaahay khayr ha siiye uu si wanaagsan oo karaamo leh wafdigii u qaabilay, ulana hadlay, arrimahay wadeenna uga dhageystay.
Waa tahay.
Halkaa rajo weyn baa ku jirta oo dowladda Sacuudiga ku maqan insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay. Marka aynu ka tagno rajada Sacuudi Carabiya, toddobadii safaaradooda tagteen iyo hay-adihii caalamiga ahaa, maxaa nacfiya oo aada uga soo hesheen dadkii tabaalaysnaa, daruurihii midmidoobaa ee dul hoganayay Somaliland sidii xal loogu heli? Maxaa nacfiya, maxaa nafa oo aad u keenteen oo wafdigaa ballaaranay ula soo noqday ummadda?
Markiiba waxay ku yabooheen lacag fara badan oo ay iyagu wadeen oo qorshahooda ku jirtay ayay ku yabooheen oy noo sheegeen Oo lagu diirsado haddii lacagtaasi ay dalka soo gaadho oo siday ahayd loo maamulo oo sidii lacagihii hore aan loo maamulin. Lacagtaas waa lacag fara badan. Waxa weeye lacag ilaa iyo dhowr milyan oo ay 5 milyan oo ay ku baaqeen qolada ii sheeg Jarmalku, $5 milyan. Nimanka la yidhaahdo Ingiriiskuna 7 milyan oo pound ay ku deeqeen oo u dhigma 10 ilaa dhowr iyo toban u dhigma.
Oo u dhigma 10 ilaa 10 milyan.
Lacagtaas hadday Jamhuuriyadda soo gaadho, shacabkan wax badan bay u qaban karaysaa, wax badan baa laga gaari karaa. Dhiirigelin iyo tasjiic baanu siinay inay soo dedejiyaan lacagtaa keenaan. Faa'iidadii ugu weyneed baa laga helay oo qarankan uu ka helay.
Xagee bay imanaysaa lacagtaasi? Ma qasnada Wadani bay imanaysaa mise ta dhexe ee dowladda? Xagee lagu soo hagaajiye?
Lacagta ilaa hadda intaan ognahay waxa weeye hay'adaha ku shuqulka leh, hay'adaha ku shaqale internationalka ah ee iyagu soo mariyaan caawimada ayay soo marin doonaan sidaan hadda dareensannahay aanu leenahay.
Mise kuwa
Laakiin waxa weeye ceel dadliqaa jira halka lacaguhu ay ku libdheen oo hantidii qaranku ay ku libadhay oo dhulkii dalka lagu iibsaday oo xaqalqalankii ummadda uu galay oo aan shilin abaaraha kaga noqon. Hadda Sanaag Bari waanay ka hadlayay, Sool iyo weydinka og waxa ka taagan. Waxa weeye dadkaa wax loo geeyey iyo wax la siiyey midna ma jirto. Ceelkaa dadliqa ah dee in la geeyo maba ahaba. Hay'adaha hay'adaha internationalka ah ee caalamiga ah.
xagee loo qoondeeyey marka? Caalamiga waa tahay.
Waayahay.
Inta aadan hadalka qaadan, Cabdikariim, xukuumaddaadu ama xukuumadda xisbigaagu ka soo jeeda safarkaa ay wufuudda Waddani ku tageen waddanka Kenya, magaalada Nairobi, ee natiijooyinkaasi ka soo baxeen iminka aynu maqlayno, waxa ay ku tilmaameen afduub, afgembi ama inqilaab iyo hadallo taagtaaganoo mararka qaarkood aad soconayso waxay ka baxsan yihiin xaydaamka diblomaasiyadda iyo dadka wax wada lihi inay ku wada hadlaan, iyadoo uu meesha marayey hay'addii ugu sarreysay qaranka qayb ka mid ihii oo ah guddoomiyihii golaha wakiiladu. Sidaad u aragtaa arrimahaas oo u muuqda gurmad, dadaal isxilqaam ahoo ka dhashay gurmad ahoo dadka wax loogu doonayo oo aan haba yaraatee lagu xagaldaacinayn midnimada, wadajirka, deganaanta qaranka Somaliland?
Waxaan u arkaa horta waa riwaayadii Waddani mid ka mid ah, riwaayad cusub iminkan ay dhigayaan Waddani. Intan iyagaa inoo sheegay, dadkana u sheegay, cidda ay la kulmeenna may sheegin, waxay u tageenna si kale aanu u ognahay.
Waa tahay, sidaad u ogtid.
Kow, horta Waddani Somaliland Nairobi Kenya wakiil baa u jooga. Waa nin dowladda Kenyana kala yaqaana, hay'adaha meesha joogay dowladaha kalena kala yaqaana, aqoonna u leh, reer Kenyana ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Wafdigan Waddani lamay xidhiidhin oo umay tegin oo wax noo fududeen may odhan oo qoladaan la kulanno may odhan oo kaale nala joog may odhan, midna may odhan. Sida halkan uga dhuunteen bay uga dhuunteen isagana. Waa qodob.
Halkan miyaan la ogeyn markay baxayeen?
Iikaadi, iikaadi. Ogaalkoodu dee macna kuma jiro wafdi meel tegaya. Wakiilka Somaliland haddii aanay wax qarsanayn, maxay isaga uga dhuunteen marka?
Garwadeen maxay uga dhigan waayeen?
Maxay garwadeen uga dhigan waayeen? Maxay wax ugu sheegi waayeen? Maxay wax ula socodsiin? Waa qodob shaki leh. Laba, waxaanu annagu haynaa inaan abaarna u tegin, aafana u tegin, adhina u tegin, olole doorasho ay u tageen oo ay ku kulansanaayeen oo meesha ku ballansanaayeen, sida la caddeeyey maamulka Soomaaliya ee Xamar cid ka socota.
Ooyey. Federaalka.
Qaarkoodna Xamar ay tageen, iyaga laftooda qaarkoodna Xamar ay tageen.
Cadaymaad haysaa?
Waa la helayaa.
Yaa tegey? Kumaa tegey?
Waa la helayaa. Waxa tegeyna Buubaa ayaa Xamar tegey.
Intii waftigu ay
Aan dhammaysto. Guddoomiyaha golaha wakiilada 100% ma odhanaya, waan caddaynayaa taa, laakiin isna xogo lagu daba jiraa waxay sheegayaan inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Nairobi kula kulmay. Waa qodob. Waxa meesha loo tegay annagu aan ognahay waxa weeye doorashadan socotay Xamar ka socota waanu idinka caawinaynaa dadka reer Somaliland oo ka soo jeeda ee halkaa jooga. Siday u tageen baana caddaynayso, way tusmaysnaayeen wafdigu. Beelaha reer Somaliland way ku tusmaysnaayeen badankoodu, si nin waliba cidda reerkooda ee meesha joogta ula hadlo. Idinkuna markaa Xasan Sheikh uu guulaysto na caawiya oo dhaqaale nagu caawiya iyo wax la mid ah ayay horta halkaa la tageen. Kow, Abaaraha.
Hadda Cabdikariinow, Cabdikariin, Cabdikariin,
Aan dhamaysto.
Sheeke barbashita ku sheekaysan mayna,
waxa aynu hor fadhinaa oo ina daawanaya ummaddii ballaadhnayd oo yar iyo weyn, makas iyo waxgaradba leh.
ummad baynu wax u sheegaynaa.
Waxa noocan ahee eedeynaha noocan ahee waaweyn oo mararka qaarkood dembiyaba ka abuurmi karaan, wixii aan caddayn loo haynin hadhan.
Ku soo dhowow.
Waxaan ku yidhi Maxamed, Maxamed, hadalka iga goynin.
Tuhun, tuhun, tuhun.
Maxamed, hadalka iga goynin. Waxaan ku yidhi annagu wararkaanu haynaa waa kuwa caddayntoodana waa ku daba jirnaa.
Laakiin waa tuhun, laakiin waa tuhun,
Halkaa iska dhig. Wararkaanu haynaa waa xaqiiqada u egiyin, waanu helaynaa.
laakiin waa tuhun idhe oo mada caddayntii de, laakiin waa tuhun.
Waa la iska sugay.
Ii kaadi aan dhamaysto. Waxyaalaha ay u tageen horta annagu waxaanu aaminsanay inay waxyaalaha yihiin oo u aragnaa oo ku qanacsanna. Laba, abaaraha xukuumaddu meel aanay garaacin iyo cid aanay la hadlin. Waxaa imika wax ku socdaan waa awoodda xukuumaha. Ma wuxuu iga dhaadhicinayaa Daamur oo ummadda u sheegayaa caalamka 3dii milyan 4tii milyan ee doorashada kaga hagaagay aynu kalaanahay baa 20 milyan abaaro ku bixinayaa? Miyuu naga dhaadhicinayaa? Waa riwaayada dadka u akhriyayaan.
War jiraaba cakaaruna.
Aan dhammaysto. Tay ugu dambaysa waxa weeye, waxyaalahay la tagaan waxaa ka mid ah ee xaqiiqda ah ee caddimaheeda aanu hayno horena u samayn jireen. Waxay la tageen dacwad iyo ashkato xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ah. Doorashaday qaban maayaan, dalkii way caankayna yeelayaan, annagayna xidhxidhaan, RRU-da hore ay dacwadeeda u geeyeen oo kale, waxyaalo noocaasoo dacwada ayay meesha la tageen.
Yaa loo geynaya?
Dee cidda iyagu u tageen
Yaa loo geynaya? Waa hay'adiyo safaarade.
safaaraduhun bay u tageen.
Ma safaaradaha loo ashkatoodaa?
Horena safaaraday ugu geyn jireen.
Ma safaaradaha loo ashkatoodaa?
Iyagu dee siday safaaradii u ashkatoodeen baan ku idhi.
Marka waa waxaad leedahay
Iyagu ciddii u ashkatoodeen waa safaarado
Meel loo ashkatooda
marka waxaad leedahay ahaydeen fasalladii aad samayn jirteen iyo ballaysinkiinii bay dabagaleen oo halkiina bay ka miisayaan ku jiqsiidii iyo abarii caynka ahaa.
waxay meesha u tageen oo dhami. Maya, namaanaa noqon waxaa. Maya, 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 Maxamed, annagu waxaa maanaa noqon. Somaliland qadiyadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo maamulkeeda weliga iyo maanaan gaadhsiin cid inaga baxsan.
Ma Daahir Riyaale iyo xafiiskiisaydan ka dacweyn jirin adduunyada inay musuq maasuq yihiin, inaanay ahayn, inay dalka dhacaan, inay waxan qarribaan, inay wax xidhxidhaan, inay wax laayaan?
Kamaanaan dacweyn jirin. Markay halkaa yimaadaan unbaa doorashada laga wada hadli jiray.
Ma taasaydan u gudbin jirin beesha caalamka?
Maanaan gudbin jirin. Maxamed Baashi, baad caddaynaysaa adigu? Ma caddayn baad haysaa?
Anugu goobjoog baan, cadeymo badan waa la helayaa
Ma inaanu dacweyn jirnay oo odhan jirnay waa waxbay burburin dalka baabinaya?
hay'adaha caalamka.
Ha, doorashooyinka qura waanu kala hadli jirnay.
ha u sheegtid.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Doorashooyinka waanu kala hadli jirnay. Maan dhamaysan, maan dhamaysan.
Aan waayahay, ku durug.
Waxay meesha u tageen oo dhan nuxurkiisa isku soo ururiyo laba qodob unbuu ahaa: waa ololaha iyo dacwadda.
Iyo dacwadda, waa tahay. Waxaan ku noqonayaa Cabdallan ku noqonayaa.
Hadday wax keenayaan waa la arki.
Cabdallow, waad aragtaa oo dhigaaga Cabdikariin waxa uu halkan soo dhigay arrimo waaweyn oo runtii haddii la caddeeyana xisbigiina ku noqon karaa baag madow oo halisa, haddii ay beenoobaan oo aanay soo bixinna fadeexad iyo dhagxumo ku noqonaysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iminka uu matelayo Cabdikariin. Laakiin waxaa xisbigaaga lagu xantaa inuu Soomaali weynimo iyo maxay ahayd dowladda federaalka xaggeeda ee Soomaaliya xidhiidho hoose la leeyahay. Eedaynta noocaasa oo mararka qaarkoodna suuqa laga maqlo, imikana aynu ka maqlaynay afkiisa xogayaan inala fadhiya, maxaad ka odhan lahayd?
Runtii wax la yaab leh maaha nimankan Kulmiye inay irbadda gaadhsiiyaan meel aan qaranka siman loogu turayn. Tii Udub bay fogeyn jireen oo ilaa iyo daakhilka ugu ridi jireen. Tan mucaaradkay fogeynayaan oo doonayaan ilaa daakhilka inay ugu ridaan. Irbaddaa ay fogeynayaan wax la jeclaa oo qarankaa kaga jiraan nimankaa intaanu arkaynay ma ay jirin. Hadalkaasi waa ka mid iminka Cabdikariin leeyahay, waa hadal afka weyn. Xisbi qaran, guddoomiyaha golaha wakiilada, mas'uuliyiinta xisbiga qaranka ee Waddani ayaa Soomaaliya u socday. Dhagax xumo ayay ku tahay siyaadada iyo sharafta iyo milgaha qarankan sharfa. Saluugga intaa laeg inaad ka muujiso Somaliland aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Qaranka kumaaha, wadani bay ku tahay. Kumaaha qaranka, wadani bay ku tahay.
Qaranka inay ku xun tahay waa wax cad haddaad sidaa u tuhunto mas'uuliyiin aan dembi lahayn. Anigu taa waxaan ku soo koobayaa, la yaabi maayo. Maxamed se uu kula yaaban yahay waa ka caddeyn keen kule, caddeynna anagu kaa sugi mayno, lana yaabi mayno. Hadalladiinu intaa way ka fog yihiin.
San haddii Soomaaliya laga hadlo, xilli Soomaaliya aynu uga dhowdhownahay oo aynu uga wada shaqayn dhownahay oo aynu uga jajabannahay oo ay nooga gacan badan tahay xilligan aynu hadda joogna ma jirto.
Anna waa intaan sheegayo, anaa kala sheegay inta Somaliland
Wax walba oo qaranku lahaa gacanta u geliseen. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo aad ku bilowdeen stage khaldan halka uu maraya waa la ogyahay. Hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa halka ay maraysa waa la ogyahay. Wax walba oo milgo iyo sharaf u qarankan lahaa halkaa maraysan waa la ogyahay. Heshiiska dekedda Berbera ee ay dabada uu ka saxeexay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogyahay. Waxaanu ognahay heshiisyada gaarka ah ee aad soo gashaan ee waxbarashada, caafimaadka, koorsada loo tago, seminaarada loo tago, dhammaan magaca Soomaaliya ayaa ku tagtaan. Waa caddeyn baanu haynaa. Idinkoo waxaasoo caddayna laydinku haya inaa idinku tuurtaan meel aan waxba jirin, taasi runtii waxa weeye waa nasiib darro. Tuhun baa haysaan, annagu caddayn baanu haynaa. Waxaanu haynaa inaad shirarka Soomaaliya tooska ka qayb gasho, waxaanu haynaa in calanka Soomaaliya lagu hordhigo, waxaanu haynaa in milgaha iyo sharafta qarankan uu leeyahay uu maanta maraya halkii ugu hooseysa uu marayo. Nasiib darro manay ahayn inuu Cabdikariin uu halkaa gaadho qarankani, ma uu ahayn. Waxaanu doonaynaa insha Allah oo aanu ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan oo haddaba wafdigaas uu soo qabtay in aanu dhegtii ummaddan soo celinno, qarannimadii soo celinno, halkii ay joogtay ku soo celinno.
Sidii roon rabaa og warjiraana cakaaru iman. Haddii aynu qodobkaa intaa ku dhaafno, maalmahan dambe waxaa caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland ka soo shaac baxayey falal foolxun oo laga yaxyaxo oo aan dhaqanka iyo asluubta iyo dareenka iyo dadnimada Somaliland hore loogu aqoon. Arrimo aan runtii wax u dhimi karaa hadday sii socdaan deganaanta nidaamka siyaasadeed, kala dambaynta iyo habsami u socodka howlaha qarannimo. Falalkaa waa faldembiyeedyo lagula kacayo qaar ka mida madaxda mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waxaa waxyeelooyin iyo jirdil iyo nabaro xunxun iyo gacanqaad magaalada Hargeysa ee caasimadda ah shawaaricdeeda gudaheeda loogu geystay niman madaxa Barkhad Jaamac Batuun oo xogayaha cadaaladda ah ee xisbiga Waddani oo u dhigmaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland oo kursigii uu ku fadhiyey mid lamida ku fadhiya. Waxaa ka mid ah Maxamed Sadiiq oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Waxaa ka horreeyey nin sivila oo isna magaalada Hargeysa gudaheeda hudhirada ugu waaweyn meelaan ka dheerayn mid ka mid ah, Jaamac Cilmi Jiir. Falalka noocaasi oo kale ihi waxa ay qaranka ku yihiin baag madow, waana falal aniga ogaalkayga cusub oo haddii ay sii socdaanna cawaaqib xumo fara badan iyo foolxumo fara badan keenaya. Siday kuula muuqdaan, Cabdikariim, falalka noocaasi?
Fal kasta oo nabadgelyada qaranka waxyeelaya, oo qof shakhsiya sidiisa wax u yeelaya, oo qof naftiisa waxyeelaya, oo maalkiisa waxyeelaya, oo sharaftiisa waxyeelaya, oo shanta shay ee islaamku ilaaliyey waxyeelaya, fal kasta oo noocaasoo cid reer Somaliland loo geystaa waanu cambaaranaynaa, waana foolxumo, dalkuna uma baahna. Dee saasaan u arka.
Waa tahay, waxa aad ka mid tahay xisbigii talada hayay iyo xukuumaddiisiiba. Dadkan madaxda ah ee waxyeelada loo geystay, gacanqaadka loo geystay, ilaa hadda ogaalkayga cid looma qabqaban, waxaana ka soo wareegtay muddo. Maxamed Sidiiq oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Waddani, intii aanu falku ku dhicin telefoon baa loo soo diray, sida aanu afkiisa ka xaqiijinay.
Nambarkiisu uu ugu horeeyo 419, inta kalena la hayo codkii markii loo handadayey ee loo hanjabayey oo duuban, la hayo raadraaca, la heli karo raadraaca telefoonkan, qofkii lahaa magaciisa, magaca hooyadii iyo maxay haytay xogtiisoo dhan. 8dii habeennimo iyo googo bogcad ka mida meelaha ugu caansan ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa isagoo fadhiya ayuu shaaca looga qaaday in lala soo hadlay, loo handaday, la yidhi haddii aadan ka bixin howlaha mucaaradnimo ee aad ku jirto ee aad kaga horjeedo Kulmiye iyo dowladda iyo xukuumaddiisa, sidii aanu ka yeelay Barkhad Jaamac Batuun ayaanu kaa yeelayna. Wuxuu noo sheegay oo noo xaqiijiyey inuu halkii ka soo dhaqaaqo markiiba u saldhigga booliiska yimi, si wacan loogu soo dhoweeyey, laga qoray OB-ga wixii looga baahnaa ee macluumaad ahaa ee arrimihiisa ahaa, dhakhtarka loo maxay ahayd markaa. Deedna daqiiqada kadib markuu meeshiisii ka noqday isla gurigaagii u hoyo, 3 saacadood kadib 11kii in la soo weeraray, gaari lagu soo weeraray, deedna isaga iyo gaarigiisiba waxyeelo la gaadhsiiyey. Ninkaa hore Barkhad Batuun waxa uu noo caddeeyey in la soo dabagalay faras magaalaha Hargeysa, xudunta jidka wadnaha ka yimaada Gargaar ee qabta dhinaca masaajidka Ibraahim Dheere oo ah shaaric weyn, in laba nin soo dabagaleen, ku dhaga hadleen, deedna ay cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegeen, ereyo faquuqa ay kula hadleen oo cirdigiisa iyo milgihiisa iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa lidi ku ah. Deedna halkaa kumay joogine ay garaaceen oo nabaro xunxun gaadhsiiyeen. Ilaa hadda ma hayno cid loo qabtay falalka noocaasa ee waaweyn, cid looma xidhin, ma ogin. Ciidamada amnigu waxay caddeeyeen inay raadgur ku jiraan xalayto, muddaana ka soo wareegtay. Caddaymana waa la heli karaa sida cadceedda u muuqda mar haddii la hayo telefoonkii ciddii u soo handaday ninkaa wadaniga ee muuminka, maxay ahayd wadaniga ah ee weliba madaxda, miyaanay taa lafteedu lagu duri karin oo laydinku duri karin oo inaad cagajiid ka muuqdo hay'adihii waxaan khuseeyey ay meesha ku jiraan?
Maya, kama muuqato. Maxamed Baashow, horta intan aad akhriyayso dhan waxaa tihi nimadaa igu akhriyey. Boolisku waxaasuu yidhi marna maad odhan. Intii yareydee waanu ku daba jirnaa mooyane wax kale kamaad sheegin.
Booliisku
Wax kalama odhan dee.
Booliskuna wuu hadlay oo shir jaraa'id buu qabtaa, afhayeenka boolisku wuu hadlay.
waynu haynaa, wax kale ma odhan
Hadalkii daa. Arrin qof gurgooyo lagu sameeyo nafta laga jaray baa qofkaa daba socodkiisu sidii loo soo qaban lahaa wuxuu qaataa bil iyo laba iyo ka badan buu qaataa. Qaar baan ilaa imika lahayn, telefoonada lahayo, meeshay mareen lahayo, waxba lahayo. Aakhirka waxna waa lagu guulaystaa, waa la soo qabtaa, waxna waa la waayaa oo si kalea loogu heshiiya. Horta arrintani waxay u taallaa booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaad weydiisay ahayd. Dee xukuumadda anugu u hadli maayo, xisbiga Kulmiyaan u hadlaya. Xukuumadda iyaga weydiinaysa. Haddaan se fikirkay ka dhibto, way khuseeyaa.
laakiin wuu ku khuseeyaa, toos buu ku khuseeyaa,
Haddaan se fikirkay ka dhibto
raadkiisa ku soo galay.
arrintan, boolisku wuxuu caddeeyey inay ku daba jiraan, iyagoo telefoonkii hadday doonaan haya, codkii haya, ayaa laga yaabaa qofkii inay la'yihiin, inay ku daba jiraan. Dee aan sugno intay ka gungaadhayaan.
Maxay uga hortegi waayeen haddii 8dii habeennimo uu Maxamed Siciid booliiska yimi oo yidhi waa lay soo hanjabay oo waxaa laygu yidhi haddii waxa aad ku howlan tahay aadan ka bixin dariiqii aanu Barkhad Jaamac Batuun marinay baanu ku marinaynaa, oo uu telefoonkii keenay oo uu codkii keenay, maxay ku dhacday in 3 saacadood kadib isaga oo keenay digniinta intaa leeg in gurigiisa hortiisii intoo loo galo lagu dilo?
Maxay ka hortagaan?
Waa mas-uul qaran, waa mas-uul, ha ka boodintaa.
Inadeerow,
Qof la dilay oo suuq jooga maaha oo iyo dembi faldembiyeed shacab dhex maray maaha, waa mas-uul qaran. Waa loo soo hanjabay, 8dii habeenimay ahayd, markhaati cad buu keenay, waxbuu keenay, wuxuu keenay xog buu keenay wax lagaga hortegi karo. Maxay ku dhacday 3 saacadood kadib In gurigiisi lagu hordilo, miyaanay taasi ahayn?
Taa hadda anaa kuu sheegaya, Cabdikariim,
Anaa la weydiiyey.
Cabdikariim weydiiyey.
Maxamed Baashow, boolis ma soo martay?
Ya.
Boolis ma soo martay?
Booliis waan soo maray, haa.
Ma la sheekaysatay se?
Oo la sheekaystay.
Boolisku wuxuu yidhaahdaa, anigu waan ka maqlay.
Horta waxaa dhacaan.
Waxa dhacaan horta, ilaa qofka waxay ku qabtaan garan maayaane.
Sultan la keenay, telefoon baa la
Waariikaadi.
Markay dhacaanna,
keenay, cod baa la keenay.
Hebelow waan ku dilayaa buu igu yidhi, ninkaasi wuu dilayaa, dee horta ha ku dilo.
markay dhacaan
Waxa kaloo dhici kartaa inanku markii uu warka geeyey, anigu dee inankana maan dhegeysan, booliskana maan in baan ka dhegeystay, inankana habeen dhaweed baan bahalkan YouTube kale yar ka dhegeystay.
Waa caynkaa, waa caynkaa.
Anigu markaa uu la hadlayay booliska u tegayena dee maan joogin. Waxa suuragala saacadda ah waa boolis, waa 11-kii iyo siyaada ahayd baa laygu yidhi, waqti dambe ahayd, way kala hoydeen, heegan kuun baa joogay. Dee ama ciidan isla doonayo ama wax isla doonayo ama dee arrintan ay ka baaraandegayaan inay waqti gaadho 3 saacadood suuragal maa horta.
Waa tahay.
Ikadi 11-kii buu tegey booliska.
Ma tegin, 8-dii habeenimo daqiiqaduu tegey oo falka hore dhacaya ee hanjabaad u dhacaysaa ee handidaad u dhacaysaa hoteelka Golden ee ku yaala koonfurta Hargeysa ayaa falku 8-dii iyo daqiiqada ka dhacaya hanjabaad ahay.
Haye.
Inankuna xilligaasuu soo gudbinayaa in loo handiday. Oo arrinta muhiimkii waxa weeyaan, haddii aanay taa Barkhad Jaamac aanay xidhiir la lahayn arrintu oo aanay taa Barkhad Jaamac jirin hore u dhacday, wax badan baa doodu imika sidaan ka duwanaan lahay. Halkii Jaamac baanu ku marinayna, halkii Barkhad
oo duuban.
oo duuban iyo telefoonkii.
Arrintaana waxaan leeyahay booliska gacanta ku hayo iyo gacantaan ku hayno, ha loo daayo.
Waa tahay. Waa 8-dii habeennimo 11. Waa tahay. Idinka xisbiga Wadani amuuraha maxaa tallaabood ka qaadeen ololaha ku socdaa madaxdiina ee suuqa Hargeysa lagu ugaarsanayo?
Wax laga odhan karaa ma jirin.
Maxaad tallaabo ka qaadeen oo wax ku oolahoo qarankana wax u taraya, idinkana wax idiin taraya?
Wallaahi Maxamedow, horta waxaan aada uga xumahay saaxiibkii Cabdikariin Xinif inuu odhan kari waaye, afkiisa soo mari kari waaye labada mas-uul waxa ku dhacay. Aad baan uga xumahay.
Waa taa yidhi.
Si guud buu yidhi, cid walbay ku dhacda buu yidhi. Hadalkiisi ilan waa musajale. Wuxuu yidhi cid walbay falal ku dhacaan
Fal dembiye.
Maciil baad ku qabtay tana.
waanu ka xunnahay buu yidhi. Laakiin waxay ahayd inuu isdul taago yidhaahdo xogeyaha cadaaladda xisbiga dhibaatada ku dhacday waan ka xumahay, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbigana waan ka xumahay sidoo kale ta ku dhacday xanuun.
Dad ciil u qabtay marka waan ka xumay odhan.
Marka taa laga gudbo, taas waxay un yaro taabsiisay mas-uuliyiin baa ka hadlay falkan oo iyagu khuseysay.
Hay.
Waa la dhegaystay, ummaddu way dhegaysatay si anshaxa ka fog oo aan habaysnayn oo tirtirsiin iyo dagaalama ah ayay labaduba u hadleen. Nin wuxuu ahaa wasiirka amniga. Wasiirka amnigu wuxuu yidhi qolada wadaniya tidhaahda waa la dilay, tidhahda waxaan u sheegayaa way dubanta.
Keena, keena ninkii noo tusa, noo keena.
Keena ninkii noo keena, waa la dilay hanagu odhanna waa hadalka noocaas.
Amnigiina uu ka shaqaynaya.
Amnigiina waa mas-uul buu ka yahay. Waa dhibaatooyinka dalkan haysta ee la yaab kale ee ilaa heerkaa gaadhay wey. Tanuu hadda Maxamed ka sheekeynayo ee adigu aad tiri boolisku uu rawaxay 11-kii, boolisku inuu rawaxaba maaha.
Sharcigu ma seexdo, sharcigu ma seexdo.
Nabadgelyada sharcigu ma seexdo. In laga rawaxaba ma ahayn. Maxamed Sidiiq Dhame markuu yidhi waa lay dilayaa, in laga seexda maaha, in loo gargaaro loo gurmado ayay ahayd. Waayo caalamku hoos joogaa, qaranku hoos joogaa, waa mas-uul qaran, in la ilaaliyaba xaq u lahaa. Dhegtaana waa laga taana waa laga saaray. Waa dhibaatooyinka qarankan ku habsaday ayay ka mid tahay. Dhacdadani, Maxamedow, maaha dhacdo uguba. Dhacdadan Kulmiye wuu ku caanbaxay garaaca iyo dilka iyo mashkaladda iyo cagajuglaynta.
Adigu tan miyaad ku caddaynaysaa in Kulmiye sameeyey?
Aniga Kulmiyaan ku caddaynaya,
Aad galayso.
Tan imika dhacday ma caddayn baad u haystaan Kulmiye sameeyey?
anaa Kulmiye ku caddaynaya, tan dhacdayna waan ku caddaynaya. Haa, waan caddaynaya, anaa idin sheegaya.
Hay, keen, keen, na tus. Hay.
Kulmiye dhacdooyinkan isagaa ka mas-uula, anaana ku caddaynaya. Waxa weeye dhacdooyinka noocani waa dhacdooyin soo jireenaha. Xitaa Kulmiye weliba qaybtiisa hadda Kulmiye qabsatay xukuumadday ku sameeyeen dhacdooyin cajiiba oo cagajugdamleyn ah oo wareer ah oo amni khalkhalgelin ah oo cagajugleyn ah oo mashkilada. Waynu joognay dalka. Marka waa fershin ay isticmaalaan hadba cidda ka soo horjeeda in ay ku isticmaalaan Tallaabo gacan ka hadala.
Waa tahay.
Anaa caddaynaya, waan wadaa.
Waa tahay.
Hotel.
Waktiga ayaad moodaa inuu dhammaaday, iyadoo qodobkii kale ee inoo hadhay ee ku saabsanaa garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye aynaan wakti u hayn.
Anigu Maxamed ii kaadi.
Arrintaa Kulmiye waan ka hadlayaa.
Waktigiina wuu dhammaaday.
Maxamed ii kaadi. Maxamed,
Waktigu way iga dhan yahay. Waktiga waxaa sida aan ka arko qolada farsamada gacanta ee halkaa inooga siin yeelanaysa, waktigu wuu dhammaaday. Daqiiqad baan ku siinayaa, adna daqiiqad baan ku siinayaa.
daqiiqadaasaan ku caddaynaya anigu.
Waa hagaag.
Dhibaato annaga oo xaflad ku leh hotel Koron in lasoo weeraray xisbigii, gawaadhidii la burburiyey, la jajabiyey, muwaadiniintii halkaa joogay ee xitaa ilaalinaya hoteelkana la laayey.
Goorma? Goorma?
Sanadkii dhoweyd maraanu Koron ku qabsanay xaflad, waa la burburiyey gawaadhidii dadku lahaayeen, xisbigiina waa la weeraray. Dadka weeraray maalin cad bay ahayd, shaarac bay ahayd. Booliisku ilaa iyo hadda hal qof umuu soo qaban. Waxaa dhacday Guulad inaanu xaflad ku qabsanay, sidaasoo kale dhallinyarana soo weerartay. Waa la garanaya haybtooda iyo waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen, dhammaan waa la garanaya. Booliisku hal qofka muu soo qaban. Waxa ugu dambeysay dhacdadii shalay Mansoor ayaa ugu dambeysay oo ay soo weerareen oo rasaas iyo booliiskii ay halka mushkilad isla galeen. Haddaba dhibaatadu waa maxay? Dhibaatadu waxa weye booliisku, askartu iyo ciidanku way dadaalayaan, laakiin sharcigu halku ka dhintay waxa weeye waa saraakiishan ciidanka hor joogta kow dheh, garsoorkii iyo maxkamadihii iyo booliiskii oon wada shaqaynayn laba dheh, sarkaalkan booliiska oo aan garanayn cidda uu ka amar qaadanayo, taleefoonno khaas ay ku socdaan oo sidaa yeel.
Miyaan wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegin?
Wasaaradda arrimaha gudaha ma dhegeystaan, waxay dhegeystaan taleefoonno gaara, hebel sii daa, hebel sii deen.
Waa tahay.
Dad garsoorayaal soo daayeen ayay deen waayeen.
Minidkii waa kaa dhamaaday. Waayo, minidkii waa kaa dhamaaday. Minid baan ku siinayaa.
Maxamed Baashiir, mid waan ka yara badsanayaa arrintan.
Soo gunaanad.
Anigu markii hore si guud baan uga hadlayay nabadgelyada, laakiin saaxiibkay Kulmiyuu iminka toos u badheeray.
Waa ka mas-uul ba ka tihin.
Horta arrintaa haddii aanay lahayn, markuu tiriyey Karoon, markuu tiriyey Guuleed, markuu tiriyey Mansoor, markuu waxaan tiriyey, haddii aanu lahayn xaafadaasaa Kulmiyuu ku badan yaho, saasaan u tuunay haddaanu lahayn.
Ma dhacin horta waxaanu sheegayaa.
Anigu ma ogi, anigu ma ogi, qaarkood waan maqlay, laakiin waxaan u maqlay uu haystay inamo ka mid ahaa dhallinyarada oo kaadhadhkii loo diiday inay yihiin oo dhexdooduna ay ahayd.
Intu waa dhacay,
Kow, arrintaa Kulmiye shaqana kuma leh,
way caddahay.
shaqana kuma leh, mana qabno.
War jiraaba cakaaro.
Haddii aad maxkamadda caddayso oona si sharcigana lagu caddayna, waanu qaadanaynaa. Haddii kalena idinka caddaynteeda laydinka rabaa. Annagu waxbaanu aaminsannahay Somaliland waxaan hore looguma oqoninoo waa dhab, ma jirin.
Waa farxun.
Waddani intuu xisbiga noqdayba waxaana bilaabantay farsamo iyagoo ay soo kordhiyeen.
Isagaa bilaabay.
Maya, intuu Kulmiya xukuumadda noqday bay bilaabatay, ilaa xukuumadda Kulmiya ma jirto.
Iikaadi, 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 aan dhammeeyo. Waddani intuu xisbiga noqday, weliba rag badan oo Xamar ka yimina ku biireen, ayuu waxaana bilaabmeen.
Wadani waa dhibane.
Ragga Xamar xagga xukuumaddana way joogaaneen.
Waxaa dhici karta aan dhammaysto tayda, waxaa dhici karta.
Wadani waa dhibane.
Dhibana wey.
War wadani dhibanimaha inamaa dhibanaha dhegeyso,
Waa dhibane. Waa dhibane.
May,
inamaa dhibanaha dhegeyso.
Waa dhibane. Magaca Wadani baa lagu dilaya.
ayaa dhibana ah.
Annagu waxaanu aaminsannahay ma hala caddeeyo taas, caddeeyo taas
Magac waa mas'uul Wadani.
Wadana Maxamed Cabdikariim, wadana dhibana ah.
iima cadda iminka. Aniga waxaanu aaminsannahay, Maxamed Baashow, in arrintaasi xataa iyaga laftooda ay dhici karto inay ku noqoto baadhista hala sugo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii ku saabsanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee wararka ee Somaliland ee toddobaadkan, barnaamijkii aynu u bixinay naqaysiga wararkii toddobaadka, annagoo ka xun qodobkii afraad ee ku saabsanaa shirweynihii dhallinyarada garabka xisbiga Kulmiye ee dhowaan ku dhammaaday magaalada Hargeysa oo wakhtigu naga dhacay.
Kaa maxaa meesha keenay? Kaa ugu soo daraysa
Qodobadan kale oo aanu ku dheeraanay awgood ayaanu ka cudur daaranaynaa, annagoo doodahayga dambe ku dari doonaa haddii uu Alla idmo. Waxaanu barnaamijka ku soo qaadanay shirkii Addis Ababa ee labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo oo guul la soo dhoweeyey ka soo baxday, iyo falalkan foosha xun ee gacanka hadalka ah ee ka soo cusboonaaday magaalada Hargeysa ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markaa su-aalo badani ka dhasheen. Waxay kala qayb qaatay Cabdikariin Axmed oo Xinif loo yaqaano iyo Cabdille Axmed oo markaasi isna Cabdilaahi Dahab loo yaqaano. Labada mudanaba aad bay u mahadsan yihiin. Wixii gefa ee halkan ka dhacayna, wixii xaggaa jirana daadku ha qaado, wixii xaggaa jirana daadku ha qaado, wixii caddayma looga baahan yahayna waa laga sugayaa.
iyaga.
Wararkuna akarayman.